Gabadhan Liina la idhaahdo waxa lagu hayaa waa xadgudub bilaadantinimo weeyaan. Waxoo dhanba waxa igaga daranbaba nin idil oo weyn, oday weyn ayaa intuu soo fadhiistay baa wax beenta uu falanqaynayo. Waa macaan bay lahayd, maxay bay lahayd.
Mada waxaa laysu guursaday in layswaso sidii doona laysu waso. Nacala hooyadood ku yaalkan ma bariis bay soo doonatay. Naasara joog iyo siijeedba waa laysku wasay. Adeer, ha ku mashquuline, inanta yar degoo garada ugu foqa, nacala aabihiin ku yaale.
Laakiin waxaa xaaraane, diinta ma qabto.
Total loss aan iska dhigana, total loss.
Maya Daahirow, diinta ma ogola naag nin qabto oo nin ku mehersan in nin kale u galmooto idan.
May, taas dembigeeda waaye, dembigeeda waaye.
Noo kaydi kitaabka afaara.
Maadaa caddaynaya?
Jooji alaabta kale.
Ani cadayna haya, aniga waa ark dhigiya.
Wacdiga.
Maya, dhegeyso, dhegeyso, fiiri.
Waarya, waarya, caar baa dasho, caar baa ku dhalay. Fadeexadda iyo istubidnimada aa ku dhaqmay.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Saad muuqaalkan hordhaca ku soo aragteen, gabadhaasi waxa ay si toosa u weerartay Daahir Calasow oo xalay lagu falanqeeyey qolkiisa Leena Daadax qaabka ay wax u dhaceen, sidoo kalena dumar badan ay halkaasi kaga hadleen. Gabadhan waxa ay si toosa u jaftay Daahir Calasow iyo hablihii meesha la saarnaa, kuwii antiga ku ahaa ama kasoo horjeeday Leena Daadax wixii ku dhacay, oo arrinkaasi aynu oran karno mucjiso rabbaani ah wey. Balse gabadhan waxa ay si toosa haatan uga dhaansatay Daahir Calasow ay ku sheegtay in qeybaha jirkiisa ka midaba ay naafa yihiin. Muuqaalkeeda oo dhammaystiran barnaamijkan ayaan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo biir. Haddaa horey inoola joogtaan, aad aynu kugu mahadcelinaga sii la gara muuqaalka si umeel dheer noogu gaaro. Gabadha waxa ay si toosa uga hortimid aragtida ah gabadhan dadkii ka hadlay, gaar ahaan Daahir Calasow iyo Daahirdiin iyo sidoo kale Guriceel, oo gabadhan Leena Daadax dhibaatadii ka dhacday amaba muuqaalkii laga soo qarxiyey xalay qolkooda si fiican ugu falanqeeyey. Hablo badan oo waxaa qolka la saarnaa waaweyn oo da ah, iyagoo halkaasina ka difaacay Leena Daadax, sidoo kalena si toosa qaarkood ay uga soo horjeedeen. Muuqaalkan ayaan kuusii dayn doonaa, adigana aragtidaada commentiga nagala soo wadaag.
Gabadhan Liina la idhaahdo waxa lagu hayaa waa xadgudub bilaadantinimo weeyaan. Waxoo dhanba waxa igaga daranbaba nin idil oo weyn, oday weyn ayaa intuu soo fadhiistay baa wax beenta uu falanqaynayo. Waa macaan bay lahayd, maxay bay lahayd, doqonnimadiisa inta bal qof idilooba dee kusoo dhawaada dee caalamka caqliyarida iyo dulayste. Dee meelo khaldan hadday naafa ku noqdeen oo weligaa lagu odhan macaan baa tahay, ma garanaysaa? Waxaa jira oday dhakhtara baa jira. Dhakhtarkaasi shout out fiican loo sameeyo weeyaan, sababtoo ah nimanka noocaasoo meedhana wuu caawin karaa. Tuumbada qasaalada wuu inagu xidhayaa, wayna caawinaya calaa xaal. Magaratay? Gabdhaha gabadhaasi ku dhegane waaweyn iyaguna ma jeeda, carruurta yaryar ee waxba garanayno iyo wax magaratada yaryar ma jeeda, naagaha waaweyn baan jeedaa, islaamaha ay dhali karaya gabadhaas ee kusoo dejisan. Wixii baa idinka maqan idinkana, wixii baa la goostay. Saving samaysta, soo samaysta. Uma xadgudub kuma sameynaya hablaha FGM ku dhacay. Waa victim, waa gabdho la dhibaateeyey oo dhib xadgudub weyn loo geystay. Aad baan uga xumay gabadh kastoo FGM ku dhacay, aad baan uga xumahay. Se naagaha waxaan jeedaa khaasatan gabadhaasi ka leexaysanaya, sidan bay lahayd iyo kan bay lahayd. Si aad dareenkaasi u dareentaan intaad gabadha yar aad caynaysiin, saving samayso, soo cesho bahalkaagii. Bye.
Mada waxaa laysu guursaday in layswaso sidii doona laysu waso. Nacala hooyadood ku yaalkan ma bariis bay soo doonatay. Naasara joog iyo siijeedba waa laysku wasay. Adeer, ha ku mashquuline, inanta yar degoo garada ugu foqa, nacala aabihiin ku yaale.
Laakiin waxaa xaaraane, diinta ma qabto.
Total loss aan iska dhigana, total loss.
Maya Daahirow, diinta ma ogola naag nin qabto oo nin ku mehersan in nin kale u galmooto idan.
May, taas dembigeeda waaye, dembigeeda waaye.
Noo kaydi kitaabka afaara.
Maadaa caddaynaya?
Jooji alaabta kale.
Ani cadayna haya, aniga waa ark dhigiya.
Wacdiga.
Maya, dhegeyso, dhegeyso, fiiri.
Waarya, waarya, caar baa dasho, caar baa ku dhalay. Fadeexadda iyo istubidnimada aa ku dhaqmaysaan Soomaaliyay, idinkaa gudihiinna ka heli doona oo kuwa dhashaan ku sanaha ka soo wareegtee ayaa laga jari doonaa, oo kuwaad u dhaxday ayaa laguu dhaafi doonaa, laguu wasi doonaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka ceeb islaan qarin waaya isagay ka go'an tahay. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi.
Soomaalidu way ceebowday. Soomaalidu waxay ku ceebowday in gabar Soomaaliyeed oo nin wax la sameynayso wejigeeda muuqdo, sawiradeeda la faafiyo. Ceeb ka xun oo Soomaali ku dhici lahayd ma jirto. Ceeb ka xun oo damiirkeeda ku dhici lahayd ma jirto. Taas waxba kama soo baxayaan. Gabadhaas ama adigu jeclow ama necbow ama dembi ha gasho ama yay gelin, waxay ahayd inaad noo qarisaan arrintaas.
Oona adduunka lagula ceebay.
Walaal Daahirow, raggii baa iswasayo noolo xaya macdala naag siilka loo sameeyey laga waso, sababta raggii la wasaya futada laga wasayo, soo kuwa raggii futada dhiganayaan.
Raggiyaaba
Annaga waaba naloo sameeyeyba.
Raggiyaaba fisiriin isu dhiibayaba. Sharafi dhimatay waa fogaata maashaas meel xun bay ka riday.
Waa naloo sameeyey annaga.
Waar subxaanallah, horta dee meel xuna ka ridinina.
Annaga waxba ninow sawir baa lay soo diray futa. Raggii Soomaaliyeed baa iswasaya, futada iska wasaya noolo xaya, sheeko haysaane. Annaga ama xaaraan hana lagu wasa ama xalaal hana lagu wasay, waa naloo sameeyey. Laakiin raggiinii baa iswasaya ee Ilaahay takar takar saaran baan kuu cadaabaya. Badda dhan uu ku soo qaatay dhacallaa waxa tiin ku yaala ka dhamaada cawradaha raggiinani.
War hadda qadan qaranay, waxaa hadda oo gabadhan wada hawsheeda rag ma aha, naagihii weey, waa dumarkii. Dumarkii baa waashay. Qol baan tegey daata, qol kalaan tegey, way riimayaanba, waxay ka sheekeynayaan waxay samaynaysay, ayba turjumayaanba, waxay soo daawadeenba A to Z ay kala fasirayaan. Markaasaa waxay
Naag waliba waxay dhigatay baa Daahiro u yaala. Naag waliba
Waxaa yeelaysa xuux iyo xaax baa yeelaysa, xuux iyo xaax naagi. Laa ilaaha illa Allah.
Akhas naag waliba gudaheeda ka helaysaa inan caara hadday ceebteeda daydaydo, Daahiro.
Naagahan raggaa loo raadso. Maya, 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 annaga waxaas fiiri, ceeb maanta inta Soomaali u fulan. Soomaaliyay, waxaad faafinaysa fiiri, naagtaan si kala fuusto waa lagu riixi karaa. Nin kale waxaas la samaysay iyo wax waa iska dhigi kartaa hadalka, laakiin wixii baad weydiisay sawiradeeda la soo saarta saas afka siinayso. Xaggaa sawirkeed u saaranaysaa qofkii oo saas afka siinaysa?
Hadda Daahiro ii dhiibin adeer, beentu ma fiicna.
Daahiro, sedeed, sedeed.
Sug, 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 Maahirow, isug walaalle. 12 qol oo rag leeyahan, wallaahi oo bilaahi aan soo maray oo wada bikir faykir maa la dhihi jiray, kuwa caanka ahaa oo gabadhaan horta
Public figure.
Ayagaa wadwada kowdhe. Ayagaana gabadhan weliba qaaraalaa waa guursanaynaa haddii lasoo furo bahalkeedaa fooraray. Maxay ahayd actionkii waxay taqaanaa taatii tuutaa. Marka ina adeero horta dumaraa wada kaliya yaan la dhihin. Gabadhan dumar ma soo qarxine, ninkii kuuskuusay ee calaanjiyaa horta keenay gabadha. Nin uma jalaqwalaqayhaynin, nin ragay la jalaqwalaqlayd, asagaana jalaqwalaqiyo bartaan soo jaqdhabay. Marka horta dumarkan eedaa iska jeceloo masaakiina naatunki lagu soconayaa nahay maahane. Wallaahi nin baa soo qarxiyey, wallaahi nin bay u qooqaneen, wallaahi nin baa keenay.
Safiya, Wallaahi hadhiin.
War sugdaa horta Maahirow.
Oo yaa soo qarxiyey?
Anaa nacaba dadka kama soo dhexgala, iga soo dhexgelin walaal.
Dhaartaa kaa qabtay abaa.
War sug, ani dhaarta markaa iga qabanaysa maadaa kii dhabeeye, adu ma ku dhaaranaysa?
Iyo ninkii soo oo yiri ani naagteedaa soo qarxisay.
Ma adiga ma adiga maadaa keenay?
Waa irna wacyi. Waa kaa ka sheegaya.
Haddaba sug walaal. Aniga hadalkayga, aniga aqligayga iyo waxaan hadlahayaa maskaxdayda. Serious, naagtu nin bay u foorarsanaysa, nin bayna ku dhaqlaynaysa, nin bayna sambuuskiisa karkarinaysa, kaasaana keenay inaadee laba isma weydiin karto. Kii keligeed ee barayfadka u ahayd ee muuskiisa lululayday kaasaa keenay, ninaana keenay, ninaana falanqeeyey. Maskiinad yaroo qooqdayna ahayd, wax weynna ma samaynin. Waxaa naagoo dhanaa sameeyo, nimankoo dhanaa sameeyo. Waxayna ini tiri 5000 oo follow waa isiisay, xaaladda waxba kama bedeli kartiin. 20 jir ka adag birna wuu qabaa, ma fahmaysiin?
Warkuba waa sidaa.
2 maalmoodaana wadwadaysiin, wax aa ka qaban kartiin oo kaleetaana ma jirto. Waana gabar yar oo qurux badan oo kintir laha la yiri, raggii oo dhanaana raba. Marka maxaa xaaladda ka bedeli kartiin?
Idhagayso.
Ay ku socdaan.
Waa Safiyadaas xataa imika tuumburaac wadaalo Safiya efka goos. Idhagayso Daahirow, Daahirow.
Bilow ku hadlaa, muudow ku jira, ku soco, wax yar ku soco ama Daahir sug.
Walaalow, gabadhaa yar ha laga dhammaado. Waxaan Ilaahay baa isu sameeyey, sidii doonabaa ku yimaado. Inantaa ka dhammaada. Dumarkaa sheegaya naagaha shaqa la'aantu hayso. Walaal, naag walayba waxaad dhigatay way duuban tahay, waanay kaa daba imanaysaa. Haddaa maanta kasoo garab muuqan weydid ood garab istaagi weydo, beri horaa loo yidhi bowda rag ninba maalinba mid baa qaawan. Adeer, inantaa ka dhammaada. Dumarka Soomaaliyeed baan ka hadlayaa ee gabadhaa faranqaynaya, ee gabadhaa qolalka ka furtay, ee gabadhaa waxa weeyaan ku dheganow. Xishooda oo isla yaaba oo khajila oo waa jiidhkiinnii oo waa bilistiinnii oo yadayna huran oo dumar laan baynu nahay.
Cid inaga awood badan ma jirto. Gabadhaa googarada uga fuqa. Daahira, waa ku salaamaya. May maqlaysaa? May maqlaysaa, Daahirow?
Afnu ku hadlo qadar qaadanay.
Ogaan isu dhaga marinaya, waxaan ka doonayo garanaya.
Maya, Xasan Shiiqaa soo wacay oo wuxuu leeyahay qaran qaran ah casuuno fahan waa ku salaamay.
Okay.
Oo way ii dhacantay ee war bal.
Haa, fahan ujeedada walaal.
Safiicu Kaashi, Safiicu Kaashi, warkaan
Daahirow, sawirkana iska qaad walaalo, iska wareeji meesha ka qaad. Maxkamadaada sii wado, falanqadaada sii wado, waa ku kaa.
Horta Soomaaliya
Waan ku ogay, ogaan baad isu kabaynaysaa. Waan ku fahansan naa, waan fahansanay Safiyada, waa garac.
May, wallahi telefoon ku jiraa, isug madaxdiyaa soo wacday, war ma ogida waxbaa sii
Fiiri, horta in Ilaahay laga baqaa fiican horta.
Na aniga Liibaan baa casume, Liibaan baan u tegayaa, Liibaan Shuux.
Rasuulka
Absolutely, alalalalalalalala halkaas. Waryaa Daahir dee hada qaran qaran waa inay timaado dee, haddii kale waa godob.
Shuushu soo
Halow, ismaqal ma jira.
Waan imanaya, caleemasaarkaan imanaya.
Salaamu calaykum.
Qaran xagee imaane?
Caleemasaarka Liibaan.
Liibaan Power maxaa qaldan?
Horta Liibaan habaryara u nahay.
Waa u diyaarinaynaa habeenka.
Waa inay imaataa.
Liibaan soo maaha?
Anna waa imaana. Anna waa imaana.
Liibaan soo maaha? Liibaan caleemasaarkiisa.
Qaran qaran hadday imaato.
Waa naadeemuud naga galinaadan, waanu kaaga baxaynaa hadalka shuushuuye.
Waa u diyaarinaynaa, waa u diyaarinaynaa, waa la casuumaya ayada iyo tiimkeedaba.
Waan tegaynaa, waan tegaynaa Liibaan, waan caleemasaarkiisa halkan jeelka u galay Galmudug miyaan ahayn ee liinta usoo cabay xanuunka ka soo qaada.
Ha, waa lagu casuuma, waa lagu casuuma.
Daahiro, dhagayso.
Ha.
Waxaad samaysaa lacag iisoo dir walaalo.
Haye, haddaan kuu soo dira nambarka xagiga soo dhig.
Hay.
Haye.
Gabadha waxa weye waxba kama haleysna, gabadh isu kalsoonna weeye. Waana naag laandheere ah saan ka arkay. Ayadiyaaba inta qoraal soo qortay tiri niyo aniga goormay ceeb noqotay tiri, waana run. Waxaan ewelba waxa weeye Soomaalidu dhaqankan miidiyahan hadda inay la timida u malaynaysaa, ewelba way lahaayeen. Marka Dairow, gabadhaas ha laga fogaado. Gabadhaas waa gabadh laandheere ah, gabarh xawaadlaana way dhashaa layidhi, oo waxa weeye haddii Alla ku idmayo laandheere ah. Anigu dhankaasaan kasoo galay, ma garatay? Qabyaaladdu waa kulusha.
Ha, ani maba taageera iyadoo waxay sameynayso, laakiin waxaan diidanahay.
Gabadha haa abtiyaal iyo habaryaala u nahay gabadha.
Haa, marka gabadhaas waa taageersanaa.
Ani ma taageerayo waxay samaynayso, kuma taageersan, laakiin waxaan diidanahay naagaha Soomaaliyeed ee cadowga isku ah ee faafinaya muuqaaladeedii.
Horta Dairow, hal mar aa kaa qosliyo.
Haye.
Dalaq walaq haddaad sameeyeysid oo walba sidii Faransiiskii walba u sameeyey naagta walandheer.
Naagtan, ha, naagtan waa naag musiibo.
Naag Laandheeraa wallahi, wallahi naag laandheeraa waay.
Ani Cabdullaahi wallahi ma fiirin weli, 50 qof ka badan aad ma fiirin. Haddaatay sawir aan rabay inaan kala soo dego galleriga, meesha dhanba waxaa buuxiyey dad soo wada diray. So Samson aan wataayo markii waa ku degayaa moogta meeshoo dhan. Ya.
Aad iyo aad.
Marka
Marka gabadhaas ha guuleysataan leeyahay, habti guuleyso saasaan leenahay.
Ma laga yaabaa gabadha in mar dambe la guursado?
Bismillah, suuq fiicanay leedahay.
Suuqeeda waxaa ahba.
Bismillaahi raxmaan raxiim, waaba naag khatar, waaba suuq fiicanay leedahay.
Laakiin waxaan la yaabaa naagaha Soomaalida qooqa haya wax ka dhacaya taah iyo riin oo dhahayo heblaaya wax ma aragtay, heblaayo kale ma aragtay, adiga heblaayo ma aragtay waxa dhacaya.
Waa isku xumeynayaan.
Waaba rabaa boqol u kala furanba.
Feere. Feere, feere, gabadhaas horta naag haysata haddaa aragto gabadhaas way ka masirsan tahay.
Haye.
Iga qor Daahirow, naag caynaysa gabar, gabadhaas caynaysa oo aflagaadeynaysa oo howlaheeda sheegsheegaysa haddaa aragto way ka qurux badan tahay. Quruxdaasay naagu quruxda waa kala masiraan mugta naagu.
Haye, may kuwa aan qurux ahayna waa kuwa iska caadiyo iska xanaaqsanna waa arkayo. Dadku bini'aadamku dabeecad maa horta, laakiin hal xabbaa ogaaday. Horta anigu sideeba waxaan jeclaa gabdhuhu inay ooyaan, ma jecli inta badan. Marmar mid in laga sii waa rabaa, laakiin ooyintooda badan ma jecli. Waxaan jeclaa inay iska laandheereen gabdhuhu. Waxaan soo ogaaday dumarka xunkaan u hiiliyo wada nimash nimash leh, ayagaa isku xaasid ah. Dumarku ayagaa isku cadow ahba, dumarku iyagaa isdaba joogaba. Waxa wax faafinaya, waxa kala wada, waxa qoolku u furan yahay, waxa isu diraya, waxa balaayada walaaqaya waa dumar. Dumar isu naxariista, joojiya dhaqan xumada.
Naxariis ma leh, naxariis ma leh.
Kulligiin totalos badan ka dhigaynaa marka.
Maxaan samaynaa? Mid
Wallahi, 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 naxariis male. Waxa ceebaha soo qarxiya oo naagaha fiiri, naaguhu weliba waa very sensitive mogta, ayga isqo soo qarxiya luuq walba wax lagu qarsho ay og yihiin, luuq walba ay og yihiin.
Waxaad u qabtaa maanta in maalin ciida tahay, say u faraxsan yihiin.
Wallahi, wallahi, waa arkay, waa arkay, wallahi waa
Ya. Anlak waxaa is naagahan sexual frustration ay qabaan 70%.
Ma shabactu ma ahan miya? Shabacaan ma ahan miya?
Naagahan waxaa si fiican wax uma sameeyaan.
Way.
Fiiri hadda ka hor Ee abtiga Axmed Axmed Macalin Fiqiya wuxuu fuulay wasiir gaashaandhigga bahalka iyo ilmaha ku dheeraan mogta waa wacabti maxaa kaa qaldanay?
Waya. Maya, waxaa laga yaabaa Sidoo wadaad Cabdallah ii sheegay day, sidoo wadaad Cabdallah ii sheegay, waa halkii ninka Xawaadle, wuxuu yidhi haddaad saddex wanaaga dadka u sheegto, uu yidhi, saddex xumaana u sheeg, uu yidhi, saddex wanaag haddaad dadka u sheegto. Hadda wadaadaa ii sheegay, wuxuu yidhi qofka fiican qof xun baa Ilaahay ku lakadaa u dhahay.
Sheegaan ku hay.
Ha.
Wasiir gaashaandhigga Fiqiyaan wacay. Abti, bahalka ilmaha ku dheeraan maanta saareed maxaa kaa qaldan? Wuxuu markaan yara sooma dheelin, sooma helin jaaniskaas.
Anigaba hadda saasaan sameeya, fiqicaa kala yaabe.
Haa, marka waxaan is idhi naagahan jalaqwalaqdaa soomay samayn.
Adiga hadda ka hor in nin Soomaali
Farsamada naagaha futuraa sooma arag.
nin Soomaali meesha Carruurta ku dheedheelay, nin baa wuxuu baa Talyaani horta qasa ka dhacdo kaaga sheekeya.
Haye.
Nin Soomaaliya ilmihiisa soo dheedheelsii maaga.
Haye.
Saameysha ilmaha ku dheedheela, ilmaha bes loogu talagalay, dadka waaweyn inay kursi xaggaasoo kalaa fadhiistaana loogu talagalay, ilmaha maha ku dayaan mogta. Dheeshiyaa u baxdaba dhinaciisow ka raftay, asoo birihii midba ka bad, birihiyaa mid jabay, waa la xiray. Baliskii markii la xiraa dhinaca ilma meesha ilmaha loogu talagalay yaxaa adiga dhibi weliba ilmaha mulqaha maaragta yiniiska aa loogu talagalay.
Haye, ciyaartii u baxday.
Markaasuu wuri yaraanteedii maba soo dheelin wuri, marka xusuusaan gala.
Waa runtiis.
Talyaani waa isku soo daayay wallah.
Soomaalida kaa warra safiicuka soqota. Fiiri, Soomaalida kaa warramaya haddeertaan, wallaahi wabillahi tala, haddaan gabadhaas cay lahaa oon dhihi lahay gabadhaasi waxay samaynaysa aan ka sheekeynaya, intaad daawado 50,000 oo qof baa i daawan lahayd, 50,000 oo qof baa i daawan lahayd. Qolka markiiba 50,000 oo qof buu tegi lahaa haddaan ka sheekeynaya gabadha waxay samaynayso. Waa dad jalaqwalaq saa'id ah loo baahan yahay. Waa inaan fitamiinad badan isticmaalno, sababtoo ah naag kasto waxay falanqayhee naag kale cuuradee meel la isugu imaana.
Daahiro, Gabadhan ayadaa ka badisa, waxay tiri shalay iyo maanta 5,000 ay soo follow garaysay tiri, waa ii kala kacdayay tiri, no hard feeling tiri, ina soo raaca, share-ta iyo like-gana ii badiya, ii soo buraanbura, comment badanna ii soo qora, laakiin follow isoo siiya. Haddana 5,000 ay soo raacday tiri. Xaaladan waxba kama bedeli kartiin waaye, waa qoomul qiyaame. Marka annaga inaan daalno maba ahan gabadhan yartaa quruxda badan.
Ayada waxaaba laga yaabaa inay waxaan usoo degsin inay rabta iyada.
Wallahi saasay tiri, 5,000 ay soo raacday dhow safiire canjilka ugu dambeeyay soo gelisay. Ani laftirkayga abadkay maa fiirsada hadda ayadii.
Fiiri, mid waa ku hayaa Sacad Safiicu Kaashi, fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tal hal kalaam oo bee inaan ku diray. Wuxuu yiri ninkan, ani naagta haddii lasoo furo iyo haddii meel walba laga soo caayo, aniga aakhira iga hiri, yiri, ma garat?
Nin gabar soo qaraxiye tabar ma lahane.
Ma soo qarxin asiga taleefanka naagtiis, asiga ma soo qarxin asaga hadda dacwaay.
Yaa. Wuu qaraaray, wuu qaraaray, nin baa ka hoos qaaday.
Xagee ku soo qabtay? Xagee ku soo qabtay?
No, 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 Safiyo.
Jalowgeeday ku jirta meesha xaa la yidhaha profile maa la dhahaa meesha canjiradaha lasoo geliyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Safiyo.
Abuwaane abateed uma hayn soo qarxiye.
Xagee soo gelisay?
Dee meesheedii ku jirtay haddaa malaha commenti ama Ha, TikTokteeda waxay leedahay 5,000 ay soo raacday shalay iyo maanta.
TikTok miya?
Haye, xaaladda maxaa ka bedeli kartii macnaha?
Laakiin Safiyo iyo Daahirow, gabadhan gabadha oo hadda ninkan Maxamed Wadani way isku dhacsan yihiin. Tanna way maseersantaha, tanna way maseersantaha. Tan oo hadda lasoo qarxi maa, tan kalaas wax soo qarxisay. Gabadhan hadda Maxamed Wadani qabaa wax soo qarxisay. Ninkaana wuxuu taagan yahay taleefankeyga cidda ilaa hadda gabadha bixisay
Horta qoftaa waxay iska heshay nin bidixlo bidaar laho ee iska wadwadata iska heshay. Day, arrin baa ii sheegaya aniga. Horta sideeba ani hal dabeecad oon idiin sheegaya jirto oonan qof bini aadan ku raacay. Anuu nin iyo naag gabadhaas maskiinada ah Oo maskiinna maaha naagtaasi, waa munaafiq, laakiin inaa curateedaa faafiyo ama xumaanteed ka sheekeeyo dow ma aha. Qof Soomaali waxaan leeyahay, adiga intaad waxeeda mataqaanaa aad faafinayso, is ogow waxaagaa faafinaysaa, iska dhaaf waxeeda.
Maayada wax faafisay hadda gabadha, maayada wax faafisay.
Maya, naagihii Soomaalidna oo ka sheekaynayo
Naagaha sharmutooyinka ayaa qooqaya.
Naagihii waa qoqayi, fiiri. Saasaa la sameeyey.
Laakiin Daawo, Inaadan
Abaayoy maaragtahaa wuu isgidisay.
Daahirow, Daahirow.
Ah, qaran qaran.
Wuxuu dhigtaa halkan yaalla in adeer oo duuban. Inan caara inantii ku digataa iyada way beritoole way fadhidaa. Inan caara inantii ceebaysaa beritoole iyaduna way ceebaysan tahay.
Tan hadda saasay dhay. Hadda ka hor Huda Amuune waxay tidhi toddoba dowladood ka dhaansatay tiri intay soo gasho life. Soo ma xasuut?
Waan xasuus, waa waxaan kuu leeyahay, eeg, wasanka xuna la iska ilaaliyo.
Waxaa fiican inaad iska dhaaftaan. Ilaahu haddaan fiirsho indhaha iga rid 50 iyo intaasoo naag ka soo
Ilaahow, ilaahow, haddaan arkay indhaha iga rid.
Ha, maxaan ka fiirinayaa qurunkeeda? Haddaan rabaa naagtii la sameeyo waxaan rabo.
Wallaahi
Anigu hal baaq baan halkaa diraya na in adeer ha la islaayo.
Waa soo aragnay, waa soo aragnay, waa soo fiirsanay.
Wax kastaa la isku sameeyo. Hablaha ha la iska daayo in adeer Lafajabka iyo cayjabka iyo gunnimada iyo waxa weeyaan shalay buu qofkani waxaan igu sameeyey, maantaan ka aarsanaya.
Ilaahay ka baqa.
Anigu gunnimaan u arkaa.
Maya, ninkii naagta raba inuu wax sameeyo, muu naagtiisa la sameeyo, muu ninkiisa la sameeyo. Hadduu rabo mid xalaala fuulo, xublo waa shaxay. Soomaalida horta maxay tahay caqliga naga gala keliya? Wasmo kale naga gala muxuu yahay? Caqligan jara qoraq naga gala muxuu yahay?
Waa
Okay, horta midaan ii sheegaa, horta gabadhan waxa soo qarxiyey ninkeeda, ninkeedana ma ahan, ninna ma ahan.
Niyow, adiga gabadhan maxaa u mashquulsan? Waxay qarxaa qarxaa maxay micnaa leedahay?
Ee naagtaa qabahe, ninkaa soo qaba Daahir, maxkamadda saar.
Daahir, maqlay?
Video kala la soo wadaa.
Daahiro, miya maqlay?
Laba video kala soo socda, Daahiro, ee gabadha gacanta ku haysa.
Horta Qofkan la leeyahay Maahir, qofkan Maahir la leeyahay waxa uu qeylinaada ilaa hadda ma fahmin miya?
Maya.
Horta nimanka Soomaaliyeed naagtan haddii lasoo furo, mid kastaba asaa u diyaarsan. Afkooda waxaan ka wada haynaa naagtan camal ma jirto, ma fahmi? Hadda Maahir wuxuu u wadwada gabadhaas in loo soo furo, wax kale maaha. Maahirow, gabadha dhig ha.
Maya, gabadhaan fiiri horta niyo, qofku wuxuu sameeya asay u taallaa moogta, laakiin ani waxaan ka xanaaqay dumar falanqaynayo oo dumarka Soomaaliyeed oo dumarka kaleeto soo qaada sawiradeedii oo afkeeda saa u kala haysa meel soo gelinaya. Ceeb waa cebownay.
Horta Daahirow, Naagta ma fiirisay in adeer ma aragtay?
Meesha TikTok waaye. Waxaan social media waaye, qofkii la geliye waa la geliyey.
Maya. Daahir, su-aashii iga jawaab, naagta ma aragtay say wax yeelaydo?
Ma arag, wallaahi oo billahi oo tala inta hadda ku sii waa yaaba.
Hal xataa ma arag.
Naaga isoo wada ma fiiriniyo.
Ilaa waa saddex, midna ma arag.
Wayaan sheekh baa noqday moogta, wayaan sheekh baa noqday moogta.
Daahir, waa annaga in adeer ma saddexda canjilood midna ma arag?
Magaca Ilaahay midna ma fiirin.
Ma fiirin, anugu saddexda waa soo arka, Daahir.
Haye, aywa.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waa fogaatay.
Magaca hooyada habeenkaas video arka ani magaca hooyada sheega.
Waa adkaata.
Maalin hore aniga ayaan dhowr bilood ka hor masaajidka galay, kuwii soo siiyo hadda iga soo dabagelaysa xiriir masaajidka. Masjidkii baa lagu soo kubaariyey.
Waxaan ku qoslaa, Daahiro, mataqaanaa video hooyada magaceed haddii lama xasuusan markaas.
Maya, aniga masaajidka waa horaa soo galay, sanadka cusbaa 2026 soo galay.
Maya Wallahi soo sooyey.
Gabar videogeeda la share gareeya waa joojiyey, nin la share gareeya waa joojiyey.
Haa, ani meeqaa maanta igu jirta aan ii soo diro, wallahi qof uma dirin, haa uu diraa.
Videoga ilaa Ilaa hadda ma arkin ba aniga. Waa la ii soo dira, xataa indhahayga maku kala furin, dhinidaa iska dhax.
Maya, ani aqri lii cadaadinaya inaan qof u share gareeyay, laakiin inaan fiirsaday anoo ogeyna canjiladaha lii soo diro waana fiiriyey.
Aniga ma fiirsan, waa iska tuura, ma fiirsan.
Waa beenaalayaalatiin, ilaahayna kama baqaysin, bini'aadanaa ka baqaysin, kulli waa
War horta Daahirow, qoftii waxay soo qortay Yo markii lay duubayay bay tiri waan miyir qabay, raalli baanan ka ahaa, hadda lix baan soo fasaxay, sideed kalaan soo wadaa bay tiri, ma gara.
Sheeko.
Haye.
Haddee naagta anigu waxaan ka yaabayba habkay bahalka gacanta ugu qabsanaysaan ka yaabayba. Horta magacyada arag baa jirta. Horta anugu lix fiideo baan daawaday, Ilaahay.
Aduu naag saas kuma soo marin miya?
Warniyow, mid hadda ka hor naag jareeroon guursaday oo reer Shabeelle ah un baan xasuustaa wax noocaas ahayd, wallaahi bilaahi tallahi.
Haddaba hadda aan gudilna marka waa lagu daldalaya haddaad waxa soo arag. Adduunkaba kamaad raaxaysan. Waa lagu daldalaya adeer macaan.
Wallaahi bilaahi tallahi, hal naag
Adduunka siyaali iyo qalad baad ku joogtaa.
Anigu waan jabay, naagta macallimad bay ahayd, naaga badan baan u diro idhi naaga wax ka barta, ma garatay?
Naagtaa waxaa laga barto intii daawatay, naagtaa waxaa laga barto.
Hadda daarsatulaha ma arkin, haddana kula naagtaas wax yeelayda ma ku qabateen faartaas?
Maya.
Waa la wada
Isaga wuxuu dhahay
Hadee maya, anaa sheegay, hadalkaygii wuu raacay.
Hadalkeeda waxaas waxa samaynaysa moogta, waxaa yidhi saasoo kale naaguma soo marin miya ah?
Hadda waxay ii soo qorayaan, ii soo
Gabadhaada waa saa u tababaratay, naagtaada saa u tababarta waay.
Horta xalay ilaa hadda Waxaa raadinaya gabadha fiidiyodeeda markaan ka sheekaynay.
Style doga u bixiyey style.
Fiiri qaabka uu ahaa inay naag wax baratay ahayd markaan ka sheekaynay. Dadka raadinaya oo iisoo dir luuqa qoraya dumar baa u badan. Dumarka waxay u baahan yihiin cilmi noocaas inay dhigtaan hadda kadib.
Horta gabadhaa meeqa jir waayaa isdhehi?
Wallaahi billaahi tallahi.
Magaca Ilaahay maantana been ku sheegay, Soomaali waa cibowday.
Waa yartahay ma horta? Haa, waa ceeb in gabadha
Annaga adduunka waxaan ka ahayn dadka keliya aanan balaayada jalaqwalada laga
Laakiin Daahiro, ayada laftirkeedaa doqonahe, intay booliiska u tagtay looyar qabsato, 5 daqiiqa hawada laga saari lahaa inuu sii fido oo laysku
Horta hal mid baa ku xun tahay gabadhu, waxaa weeye dumarka.
Waayo u bixi.